24-kii saac ee u dambeeyey tii ugu darayd waxaa dhigtay Fahiime Yuusuf Quuje oo dib ula midooday Somaliland, kala tagii Laascaanood iyo Hargeysana indho dhicisoobaya u yeeshay. Itoobiyana fallaagada TPLF ayaa dabka iyo dagaalada ka holcaya geeska ku shubaysa dhallinyarada Tigreega, dowladduna si dhow ayay ula socotaa. Kenyana websaytekii shakhsiga ahaa ee madaxweynaha Kenya William Ruto ayay qolo ka dhex toostay, madax furashaana loo haystaa, waxaana loogu hanjabay haddii uu madax furashada bixin waayo in fadeexado waaweyn bannaanka loo soo saari doono. Kusoo dhowaada barnaamij cusub taxane ah oo nugu magac darnay Kaftanka Dhacdooyinka. Waxaan la socodsiin doonaa inuu soo diyaarin doonaa anigoo ah wiilkiinnii, waryihiinnii iyo walaalkiin Axmed Awga. Halkanna waa JTN ee soo dhowaada jaalayaal. Barnaamijkan Kaftanka Dhacdooyinka ayaynu maalin walba kusoo qaadan doonaa dhacdooyinka ugu saameynta badan ee sida maalinlaha u taagan oo aynu ku lafaguri doono kuna falanqayn doono. Waaba haddii uunan inta kaftanka ah waryihii weynaa Cali Xaraare iyo barnaamijkiisii kaftanka siyaasaddu ayan inaga daba iman oo ayan inagu qabsanin. Soo dhawaada mar kale. Magaaladee iyo halkee ayaad ka daawanaysaa ood igala socotaa? Faallada inoogu reeb, kana mid noqo saddexda shakhsi ugu horreeya maalin kasta aynu ku salaami doono barnaamijkeenan Kaftanka Dhacdooyinka. Waxaanan kaa codsanayaa in aad like tiraahdo barnaamijka, share dheh oo la wadaag saaxiibada. Sidoo kale ka mid noqo bahweynta nagu xidhan oo subscribe dheh channelkeena YouTube oo ay hadda ku xidhan yihiin in ka badan 15,000 oo qof, nalana gaadhsii 20,000 oo qof. Abaal ayaanu kaaga haynaa. Soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Kaftanka Dhacdooyinka bilowgiisa. Inta aynaan u gelin qodobadeenna kaftanka ee aynu ku bilaabayno, marka hore waxaan u tacsiyeynaynaa wariyihii weynaa ee Maxamuud Cali Cabdi Ducaali, Allah u naxariistay, oo ka mid ah wariyaasha rugcadaaga ah ee Soomaaliya, si gaar ahna Jamhuuriyadda Somaliland wariyaasha rugcadaaga ah ee ka soo baxay oo xalito geeriyooday. Allah u naxariisto oo qabriga Ilaahay u waasiciyo, qoyskiisii, eheladii, saaxiibadiisii, dhammaan mujtamaca muslimka ee Soomaaliyeedna Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Aynu ku soconno barnaamijkeenan Kaftanka Dhacdooyinka ee ta ugu daran oo ah Fihime Yuusuf Quuje iyo kusoo laabashada Somaliland oo ay dib ula midowday, ahna qodobka ugu saameynta badan ee maanta taagan. Xagga dambe ayaynu ugu iman doonaa, laakiin marka hore dalka Kenya. Aroornimadii maanta oo Sabti ah waxaa lagu waabariistay website-ka shakhsiga ah ee madaxweynaha Kenya William Ruto oo aan gacanba ku jirin oo lala wareegay. La wareegis keliya iyo inaan la geli karin keliya ma aha waxaa lagu reebay fariimo oo qolyaha karada ah ee jabsaday waxay dhex dhigeen fariin ay ku sheegayaan William Ruto ay u dirayaan iyo dowladdiisaba, oo ay ku sheegayaan in lala wareegay website-ka madaxweynaha. Fariinta ay dhex dhigeenna waxay noqotay in ay dowladdu iska bixiso madax furasho lacageed oo gaadhaysa, marka lacagta waddanka la yidhaahdo, 41 milyan oo shilinka Kenya ah. Lacagta laguma bixinayo kaash ahaane, waxay dalbadeen in lagu bixiyo bitcoin ahaan, coinankaas oo marka la isku geeyo qiimahooda uu noqonayo 41 milyan oo shilinka Kenya ah. Waxayna u qabteen 6da maqribnimo ee galabta in lacagtaasi madax furashadaasi ay soo gaadho, kolkaana ay soo celin doonaan website-kii isagoo nabad qaba, sidiis ay ku soo celin doonaan. Haddii la bixin waayo soo maaha, waxay ugu dhaarteen William Ruto in ay fadeexado waaweyn oo dowladdu leedahay bannaan ka soo dhigi doonaan iyo siro ku kaydsan website-ka oo ay u dhaceen. Dowladdii Kenya ahayd iyo madaxweynaheediiba qolaha karaa ah ayaa candhablaha haysta oo meel halis ah ku dheggan. Haddii ay iska gaadhi waayaanna waa loo yaabaa. Waa 6da maqribnimo hadda oo ay 30 daqiiqo ka dhiman tahay. Bal William Ruto iyo dowladdiisa iyo hakaradaasi meesha iskala soo dhacaan waxaynu ku soo qaadan doonaa oo ku eegi doonaa barnaamijkeena dambe ee Kaftanka Dhacdooyinka. Itoobiyana magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkan Etoobiya waxaa saaka isugu soo baxay dadka Tigreega ah ee ku dhaqan Addis Ababa. Waxay dhigeen mudaharaad weyn ballaadhan oo ay kaga soo horjeedaan falal ay ka wadaan kooxda fallaagada ah ee TPLF ee haysata deegaanka Tigreega, falalidi ku ah badqabka dhalinyarada iyo shacabka Tigreega oo ay kooxdaasi ka wadaan gudaha deegaanka Tigreega. Kooxda fallaagada ah ee TPLF ee haysata deegaanka Tigreega oo baryahanba qaadaysay tallaabooyin ay ku jabinayso heshiiskii Pretoria ee ka dhexeeyey iyaga iyo dowladda Etoobiya, baryahanba waxaa laga soo sheegayaa falal arxandarro ah, kuwaas oo ah in ay askaraynayaan oo ay hubeynayaan oo ay qasab ku ciidameynayaan dhalinyarada Tigreega ah ee deegaankaas, iyaga oo si xoog xoog ah guryaha ugu daadanaya, waddooyinkana ka qabanaya, meel kastoo ku arkaan dhalinyaradana qasab ku ciidameynaya. Gudaha deegaanka iyo gudaha dalka iyo ka dagaalan gudaha dalka Etoobiya midna ma aha ee waxay u ciidameynayaan ee u qasbayaan waxa weeye dhalinyarada waxay u daadgureynayaan. Toddobaadadii lasoo dhaafay baana ay daadgureyntaasi ugu wadeen oo ay ka qaybgelinayaan dhalinyarada Tigreega ah. Waa dagaalada sokeeye ee ka socda Suudaan iyo sidaas oo kale dowladda Eritrea iyo Siyaas Afwarqaha dowladda Eritrea bahwadaagna la ah ee Sisiga Masar.
Duulaan ay u heesaysanayaan inay kusoo qaadaan dalkan Etoobiya oo ay u qorsheynayaan. TPLF jallaafo noocaas ayay ku wadaa dhalinyarada Tigreega oo baryahan bacalacalkoodu aad buu usoo badanaya. Ra wasaaraha dalka Dr Abiy Axmed oo toddobaadkii lasoo dhaafay ka hor hadlayay baarlamanka dalka oo hortegay, su-aalana laga weydiiyey xaaladda deegaanka Tigreeya waxaa kaga aadan dowladda, waxa uu wasaare Abiy Axmed sheegay in ay falal guracan oo fulxumooyin ah, dhibaatana ku ah iyo hagardaamo dhalinyarada deegaanka Tigreega ay ku kacayaan kooxda fallaagada ah ee TPLF, kuwaas oo qasab ku ciidameynaya una dadguraynaya ka qaybgelinta colaadaha iyo dagaalada sokeeye ee ka socda Suudaanta aynu jaarka nahay. Ra wasaare Abiy Axmed aad buu uga deeriyey falalka guracan ay ku kacayaan kooxdaas fallaagada ah ee TPLF iyo hagardaamadii dhibaatooyinka ay ku wadaan shacabkaas. Sidaas oo kalena siyaasiga weyne Tigreega ah, kana mid ah hogaaminta TPLF, haddana ah la taliyaha ra wasaaraha dalkan Etoobiya ee dhinaca arrimaha Geeska Afrika, waa Getachew Reda, saakana horkacayay dadkaas Tigreega ah ee magaalada Addis Ababa ku qabtay banaanbaxaas ay kaga soo horjeedaan fadqalaasaha fallaagada TPLF iyo hagardaamada ay ku wadaan dhalinyarada Tigreega ah. Waxa uu isaguna baryahanba si joogto ah u miciinsaday mikrofoonka ee warbaahinta, isaga oo dhaliilo waaweyn iyo digniino u diraya kooxdaas TPLF, si weyn u sheegaya in ay jabiyeen oo ay meel kaga dhaceen, khadkana ka saareenba gebi ahaanba heshiiskii Pretoria ee ay la galeen dowladdan Etoobiya. Wixii kasoo kordha xaaladanna waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijyadeena dambe ee Kaftanka Dhacdooyinka. Waxaan ahay Axmed Owga, halkanina waa JTN. Fadlan muuqaalka like dheh, la wadaag saaxiibada, subscribe dheh channelkan YouTube oo ka mid noqo kumanaanka qalbiga wanaagsan ee nagu xidhan. Aynu u nimaadna xagga Somalilandna. Xalayto waxaa ka soo yeedhay warweyn, kaasoo ah in siyaasiyaddii weyneed, qalasadii reer Laascanood, mujaahidad Fahiima Yuusuf Quuje ay kasoo digarogotay midnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo yagleelkii maamulkii SSC Khaatumo, oo ay ku soo laabatay gurigeedii asalka ahaa, Hargeysa iyo xagga Somaliland. War ay xalayto soo saartay Fahiime Yuusuf Quuje ayay si cad ugu sheegtay inay ka tanaasushay aragtidii ay aaminsanayd oo ahayd Soomaali weyn iyo midnimo ummad Soomaaliyeed, una digarootay oo ay u noqotay xagga dalkeedii, waa Somaliland, oo ay ka degayso magaalada Hargeysa, iyo inay iska casishay dhammaan xilalkii ay ka haysay SSC Khaatumo, oo uu ku jiro xilka xildhibaannimada dhowaanta loo doortay Fahima Yuusuf Quuje ee ay ka mid noqotay baarlamankii ugu horreeyey ee loo dhiso maamulka dhowaanta shaaciyey inuu ka hoos baxay Somaliland ee SSC Khaatumo ee madaxweyne Firdhiye uu ka yahay hogaamiyaha. Haddaba hadalka ka soo baxay Fahiime Yuusuf Quuje waxa uu dhaliyey sawaxan xooggan, waxa uuna soo labakaclaysiiyey xumadii hadalhayntii u dhexaysay Somaliland iyo Laascanood ama SSC Khaatumo. Xagga Somaliland si weyn ayaa looga soo dhaweeyey Fahiime Yuusuf Quuje, waxaana ugu dambeeyey maanta wasiirka biyaha ee Somaliland oo si weyn usoo dhaweeyey, shir jaraa'id uu qabtay si weyn ugu soo dhaweeyey halgamaa Fahiime Yuusuf Quuje, gacmo furan kusoo dhaweeyey. Wuxuuna yidhiba Fahiime Yuusuf Quuje waxay ka miisaan culus tahay 100 rag ah. Saas oo kalena waxa uu sheegay in isagu u xilsaaran yahayba, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire u xilsaarayba inuu soo dhaweeyo dadka kasoo goosanaya, siyaasiyiinta kasoo goosanaya SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay wasiirka biyuhu in hadda ka hor ay soo dhaweeyeen madaxweyne ku-xigeenkii SSC Khaatumo iyo ciidamo la socday, gacmo fur lagu soo dhaweeyey. Haddana Fahiime Yuusuf Quuje oo lagu tiriyaba lafdhabarta ama tiirasha ugu muhiimsan ee uu ku taagnaa maamulka curdinka ah ee SSC Khaatumo ayuu si weyn u muujiyey dareen farxadeed soo dhaweynteeda, in ay kusoo dhawaato gacmo furan oo ay timaado dal laga jecel yahay, kuna soo guri noqoto dalkeedii asalka ahaa. Dhinaca Laascanoodna baarlamanka SSC Khaatumo ayaa ka fadhiistay arrinka Fahiime Yuusuf Quuje maanta, waxayna ku sheegeen inay tahay cadow qaran. Saas la ajligeedna waxay ka xayuubeen xilkii xildhibaannimo, iyadoo xalayna maamulka SSC Khaatumo ay shaaciyeen laba warqadood oo isdaba socday oo la kala qoray 7dii bishan iyo 15kii bishan Julaay, kuwaas oo midna lagaga xayuubinayay xildhibaannimada Fahiime Yuusuf Quuje, tan kalena xeerlaalinta SSC Khaatumo lagaga dalbanayay in lagu horkeeno sharciga waa Fahiime Yuusuf Quuje. Laakiin taas waxaa meesha ka saaray oo ka hor dhacay waxa weeye waa iscasilaada ay samaysay iyo dhawaqa ka soo baxay Fahiime Yuusuf Quuje. Hadalhayn weyn ayay ka dhalisay arrintani, dood weyn bay ka dhalisay dhinaca Somaliland, si weyn ayaana loo qadqaadaya, loona soo dhaweynayaa, looguna diyaargaroobaya soo dhaweynteeda. Kolkaynu eegno Fahiime Yuusuf Quuje miisaanka ay ku leedahay SSC Khaatumo dhismaheeda iyo saameynta ay ku lahayd iyo maaragtay wadista qaabka u waday, waxay ka dhignaanaysaa in maamulka iyo siyaasiyiinta iyo dadka u ololeynayaba SSC Khaatumo ay noqdaan tusbax furtay oo ay soo hoobtaan Taasoo ugu dambeyntana keenaysa in si buuxda ay Laascaanood ugu soo noqoto gacanta Hargeysa. Dadka dhaleyshan Fahiime Yuusuf Quuje waxay ku sheegayaan udigarogashadeedan iyo ku noqoshadeedan Somaliland inaanay ahayn qof mabda' leh oo meel loogu soo hagaago aanan lahayn. Waxayna cuskanayaan in ay Fahiime Yuusuf Quuje intii hadda lagu jiray dagaalada iyo kala tagga Laascaanood iyo Hargeysa ay joogtay oy la jirtay mar maamulka Firdhiye, madaxweyne Firdhiye, oo ay soo dhisaysay, mar kale haddana ay mucaarad ku ahayd isla Firdhiye, mar haddana ay tagtay Puntland oo ay Siciidani la jirtay, mar kale haddana ay mucaaradka Siciidani ahayd, mar kale haddana ay Xamar tagtay oo Madaxweyne Xasan Sheekh la jirtay, mar kale haddana ay soo noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh ka hortimiday, haddana ay tagtay magaalada Hargeysa. Marka dadka dhaliilaya saasay leeyihiin, laakiin waxaa biyo kama dhibcaan oo hubaal ah in ay tahay midkood tiirasha ugu waaweyn uguna miisaanka iyo saameynta culus ee uu ku taagnaa SSC Khaatumo, maamulkii curdinka ee dhowaanta lagu dhawaaqay. Dhinac kale markaan ka eegna arrinta Fahiime Yuusuf Quuje iyo ku noqoshadeedan Somaliland iyo Hargeysa ay ku noqotay, arrintani waxay bannaanka keenaysaa, waadixinaysaa diblomaasiyad xeel dheer, qunyar socodnimo iyo hadaf adag oo uu leeyahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxayna aniga aragtideeda arrintani ka bedelaysaa madaxweynaha Somaliland magacii Ciro ahaa, oo waxay noqonaysaaba in loo bixiyaba Cabdiraxmaan Aayar Dhise. Waxayna tani ka dhignaanaysaa Cabdiraxmaan Ciro inuu doonayo dadkiisu inay nabad ku wada noolaadaan, uu nabadna ku mideeyo si qabow oo aan la dareemin, buuq iyo hadal la'aan iyo dhawaaq iyo hanjabaad la'aan inuu ku mideeyo Somaliland, dib isugu soo celiyo oo uu ku adkeeyo. Arrinta maanta ka taagan Somaliland inay Fahiime Yuusuf Quuje oo hadday ka soo baxdayba dee SSC Khaatumo ka dhignaanaysa in si tusbax furtay ay dhammaan gacanta Somaliland ugu soo noqoto, si degan oo xasiloon oo buuq iyo hadal la'aan ah ay ugu soo noqoto Somaliland, waxay ka dhigan tahay Cabdiraxmaan Ahir dhisanimo. Halkee ayaad ka daawanaysaa barnaamijkan koowaad ee taxanaheena Kaftanka Dhacdooyinka? Faallada nagula wadaag, kana mid noqo saddexda qof ee ugu horeeya ee maalin kasta aynu ku salaami doono barnaamijkeena bilowgiisa. Soo dhawaada mar kale barnaamijkanna, aragtidaada ku aadan nagula wadaag iyadana qaybta faallada. Waan rajeynayaa inaad muuqaalka like tidhi, lana wadaagtay saaxiibada, subscribe-na saartay channelkan YouTube, sidoo kale kusoo biirtay channelkeena Facebook haddii aad naga daawanayso. Soo dhawaada mar kale, waxaan ahay Axmed Awga, halkanina waa JTN iyo Kaftanka Dhacdooyinka.